Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta gaadiidka ee Somaliland ee uu goor dhoweed madaxweyne Biixi magacaabay, ayaa telefishinka Sahan si gaara waraysi u siiyey, waxaanu ka hadlay magacaabidiisa.
Waxaa sharaf weynayaa inuu maanta oo ay taariikhdu tahay 7 uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ii magacaabay xilkaa wasiirnimo oo ah mas-uuliyad weyn. Waxaana ballan qaadayaa xilkaa inaan ka soo baxayo sida haddii Eebbe igu garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan akhyaartii ama xildhibaanadii ama shaqaalihii aan la soo shaqaynayay golaha muddo 5 sannadood ku dhow. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay ka daawanayaan iyo dhammaan intii taqaan oo dhan.
Sacaadatu wasiir, wadooyin badan baa qabyo ah, adna waa taa maanta lagu magacaabay, sida ay waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera, waddada Ceerigaabaan iyadu weli dhammaan, wadooyin badan baa qabyo ah. Ma dhammayn doontaa waddooyinkaasi maanta lagu magacaabay mas-uuliyaddooda?
Ilaahay baa garanaya mas-uuliyaddaas, waa mas-uuliyad weyn. Waddooyinkaasina waxaa weeye waddooyin badan baa qabyaha waddanka. Waxaana aada ugu faraxsanahay ama aan ku kalsoonahay inta awooddeeda inaan wax ka qaban doono muddada aan xilkaa hayo.
Sacaadatu wasiir, dad yow badan markay sawirkaaga maanta arkeen waxay leeyihiin ma Korneel Caara la magacaabay? Bal wasiirka cusub ee Cabdirasaaq, bal ummadda isku iftiimi.
Korneel Caara waa nin Somaliland haddii la magacaabana. Marka aniga waxaa leeyahay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax baa la yihahdaa. Muddo 5 sano ku dhow ayaan ka shaqaynayay golaha wakiilada, waan la taliye golaha wakiilada ka ahaa. Markaasaa ayay dadku ugu baranayaan. Waxa weeye waa iskaga kaftan weeye, ummaddu way isu wada eg tahay, lababa laba way isu eg tahay. Waxaa dhici karta inaan korneelkaa isu ekaanay. Aad baad umahadsan tahay.
Xilliga lagu magacaabay, uu madaxweyne Biixi ku magacaabay wasaaradda gaadiidka, waa xilli dalka ay ku soo dhowdahay in doorasha ka dhacdo, waana gabagabo. Bal sidee u aragtaa magacaabidaasi?
Magacaabida waxa weeye inta muddada ka hadhay xilka doorashada aad baan ugu faraxsanay inaan sii hayo ilaa doorashada laga gaadhayo. Muddadana ama bil ha ahaato ama sanada ha ahaato, waa isku mid mas-uuliyadda dowladeed.
Fariinta u dambeysa ee bulshada reer Somaliland aad u dirayso maxay tahay?
Fariinta bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan ku bogaadinayaa inay isku duubnaadaan wadajirkooda, midnimadooda iyo kalgacaylkooda inay ilaaliyaan.
Saaxiibadaadii golaha wakiilada, fariintaad halkan iyaga uga diraysaana maxay tahay?
Golaha wakiilada aad baan saaxiibo badan baan ku leeyahay, xildhibaanada iyo shaqaalahaba aad baan u mahadnaqayaa, laga bilaabo shirguddoonka oo hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif iyo xogayaha guud iyo dhammaan shaqaalaha weynaha, agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyayaashaba.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.